Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa aynu ku eegi doono socdaal uu agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Xagal ay ku tegeen deegaano ka mid ah deegaanada ku yaala xeebta dhinaca bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Xagal. Ugu horreyn wafdigani waxay socdaalkooda ay ka bilaabeen deegaanka Beenye Dhaadheer oo masaafo gaadhaysa ilaa 45 kilomitir dhinaca xeeb bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Deegaanadan mas-uuliyiintu waxa ay xariga ka jareen amaba ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka goobo ay hirgelisay hay-adda Raygas ee sahminta shidaalka ka waday deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey ee la shaqaynaysay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Barnaamijkan oo dhammaystirana daawasho habboon.
Waxaanu joognaa magaalada Beeye Macaan oo ka tirsan degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Waxaanu nahay wafdi aad u ballaaran oo hogaaminayo barasaabkii gobolka oo ka kooban wasaaraddii macdanta iyo tamarta, wasaaradda caafimaadka, shirkadda Raagaas ee batrool ka samaynaysa deegaanka Saaxil, shirkaddii fulisay MCH kan aynu maanta joogno, maamulkii gobolka iyo heer degmo iyo communitigii magaalada Beeye Macaan. Waxaa halkan lagu soo mataqaanaa lagu wareejinayaa MCH ay ku deeqday shirkadda Raagaas oo ay soo marisay wasaaradda macdanta iyo tamarta, isla markaana ay ku deeqday deegaanka gobolka Saaxil.
Waa mahadsantihiin. Cid waliba waxay ka qabatay jasaayigeedana Ilaahay baa siinaya, wuu helayaa. Qof waliba wuxuu kaga qayb galay. Si wanaagsan baa u qabateen. Meel qurux leh, bannaan bay ahaydee meeshaa aad iyo aad iyo aad bay qurux iga muuqataa. Suuliyada markaan galay, suuliyadoo qura baan aad ugu bogay. Qoladii shirikadii dhistayna iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin wax kastoo aad ka qabateen. Waxa ka dhimani waa xaal xaal, xaal xaalkana waa lagu darayaa. Waxaan se idinka codsanayaa, degaan ahaan haddaynu nahay degmada Xagal, wixii inagu soo kordhay inaynu ku mahadnaqno, Ilaahay ugu mahad celino, ciddii ka qabatay meeshana loo mahad celiyo, lana dayactirto, wax laga qabto, wax lagu kordhiyo. Inaynu mar walba naana dawladee maxaa haysaan, waxaa ka fiican inaynu inaguna waxaasaanu haysanaa, waxaynu keensanno wuxuu wax ka mid ah nooloo xoolaynu leenahay, waxbaynu leenahay, inaynu inaguna keensanno. Dawladda iyo wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, waxaa ku soo kordhin karaysaan ku soo kordhiya, sidaa ay odayaasha iyo caaqilka iyo waayeelkuba ay ka dhawaajiyeen.
Maanta xadhigka aynu joogno, awalan waxaan uga mahadnaqayaa shirkaddii faynaaska bixisay ama dhaqaalaha meeshan ku baxay bixisay, shirkadda le Raggaas. Sidoo kale wasaaradaha xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayo ee iyana selection gareeyey ee halkan doortay, u gartay in laga dhiso MCH kan quruxda badan aynu joogno, iyagana wuu mahad celinayaa, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, maamulka gobolka Saaxil sida barasaabka oo kale, iyo maayirka degmada Xagal, haydh tuulaha magaalada aynu joogno, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhammaan cid kastoo xafladda joogto. Waxaan leeyahay Allah inoo aqbalo, wax badan baa inoo qabsoomay, ciddii wax ka geystana way ku mahadsan tahay.
Guddoomiyaheenii gobolka Saaxil, wasaaraddii tamarta iyo macdanta, wasaaraddii caafimaadka, maamulkii degmada iyo maamulkii hosaadkii degmada, dhammaantiinba waxaan isku dhaweynaynaa tuulada Beeye Macaan. Ay dhammaadaan gurigaa quruxda badan leh ee shirkadda Wadana ay dhistay, tayada wanaagsan leh.
Wax ku sii ahaanaya ee joogaya marka adeegii loo dhammaystiro dadka lehina ilaashadaan. Wuxuu u baahan yahay qalabkii, wuxuu u baahan yahay biyo, maadaama uu dhakhtar yahay oo mulisooyin ay imaanayaan iyo dad jilicsan iyo carruur iyo maato.
Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Shahryar Khan and I am from RAKGas. As I said in the beginning, like we are having an agreement with the Ministry of Energy, and so we are, I mean, trying to just, as per the commitment, we are developing the people here. We are making the MCH, Mother Child Hospital, and now we are here to donate an ambulance for the people and the awareness of the people. So we are just trying to contribute something, and inshallah it will help all of you in the future. And we wish all of you the health and wealth, and inshallah we will work with ministry. RAKGas will work with ministry. We do as much as we can.
Waxaan jeclaan lahaa inaad tiraahdo annagoo la kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Berbera, waayo anagu aad baan kaaga dhownahay, diyaarna waxaan u nahay inaan kula shaqayno. Horena waan wasaaradda si dhow baan ula shaqaynaa. Waxaan filayaa waxaynu inagu qabsan karno in maxay tahay hayda loo doona inaan micno badan samaynayn. Haddii wasaaraddu ay ku filaato, culays badan baa horta naga qaaday. Haddii aanay ku filaan, waxaan ka howlgelaynaa 2020-ka oo iminka 3 bilood inaga harsan yihiin. Iminkana aanu gacanta ku hayno qorshayaashii 2020-ka diyaarintoodii, labada MCH ee iminka aynu maxay tahay wasaaraddu la wareegtay, inaanu awalba kaalinta aanu ka geli jirnay gobolka si toos uga galno. Taasna waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha labada tuulo iyo meelaha kala tegaynaba inaanay caafimaadka intii itaalkayga aanay werwer ka qaadin, ama qalab ha noqoto ama shaqaalaha ha ahaato. Ta biyaha, odayaasha halkan waxay ka dhawaajiyeen in maxay tahay ay biyihii xun yihiin oo aanay shaqaynaynin. Waxaan u malaynayaa waxqabadka dowladda hoose inuu soo gaadhay tuulada lafteeda oo ugu yaraanba laba jeer intaan xasuusanahay mar horta anigu aan joogay in dib loo maxay tahay loo rakibay oo uu daadqaaday mar hore. Iyaga laftooda waxaan jeclaa inay de magacaabaan dowladda hoose, yidhahdaan dowladda hoose intaana way qabatay, mar labaadna ha hagaajiso. Biyahana insha Allahu anaga hagaajin doona. Ceelka anagu cusubba ballan qaadin karno, laakiin rakibiyadda biyaha hore daadku inaga qaadana annaga ka howlgelin hadduu Alla yidhaahdo.
Mar labaad baynu ku celinaynaa, Ilaahay baa mahadle inoo suurageliya maanta inaynu halkan isugu nimaadno goob lagu daweynayo, lagu daweyn doono dhallaanka iyo hooyada ay mudnaanta koowaad leeyihiin, ayadoo qof kastoo xanuunsanayaaba uu ka heli doono dawada, laakiin labada ugu muhiimsani waxa way dhallaanka iyo hooyada iyo waayeelka. Waayo qofka xooggeli isagoo Abuu la baxsan karaa xanuunka, meel kale Abuu la gaari karaa. Inaynu maanta, maxaan ku dhahday, halkan wareejinteedii joogno. Maanta xafladani laba wasaaradood baa kula kala wareegaysa dhismahan la sameeyey. Hay-addii noo dhistay ee baadhista shidaalku oo ay heshiiska marka hore wada galeen, sidii hadda laydinka dhawaajinayey, wasaaradeenna macdanta oo qorshaha iyadu marka horeba u sahmisa meel kastoo hawl laga galaya in deegaanka wax lagu reebo, ayaa maanta waxay iyaduna ku sii wareejinaysaa wasaaraddii caafimaadka. Xadhigka jaristu way noo dambaysaa. Xadhigga waxaynu ka jaraynaa marka dawadii iyo caafimaad iyo shaqaalihiiba aanu keenno, laakiin hadda dhismihii baa lala kala wareegayaa oo wasaaraddiibuu ku wareegayaa, wuxuuna ka wareegayaa wasaaraddii dhistay iyo hay-addii dhistay buu ka soo wareegayaa. Taa waa intaa. Muddadaa gaaban waxaynu horta ugu mahad celinaynaa shirkadda dhistay oo aan muuqata meesha in lexjeclo badan ay geliyeen oo ay dadku faa'iiday raadiyaan. Markii dambe contractorka wuxuu sheegay in deegaanka ka soo jeedo. Anigoo marka hore isle waxaanoo hawla sidee loo geliyey meesha, lacagta lagu bixiyeyna waan ogaa. Markuu yidhi deegaankan ka soo jeedaa baan gartay inaanu meesha waxba ka reebin, wax ku daray mooyaane. Berrina waxay noo soo kordhi doonaa dee magaalada dhan iminka intaa idiin jirtee idinka weyn, micnaha idinka dadka badan, wax MCH ay leedahay ma jirto. Haddaanu soconaan lehna iyadana dhagaxa loo soo dhigo insha Allah oo tan idinku xigtaa. Idinku jaaniskii baad hesheen, waxaad ku mudaysateen markii la baadhayey, maxaan ku idhahdaa, shidaalka, waxaad muujiseen kalsooni, waxaad muujiseen nabadgelyo, waxaad muujiseen inaad maamulkiinni la shaqaynayseen, awaamiirtii baad ku shaqayseen. Shirkaddu iyadaa isla markiiba garatay inay meeshii wax kaga tagto.
Mudane guddoomiye, adigoo gobolkaagii maanta la joogo, adigana sharaf bay kuu tahay.
In maanta labadaa MCH kugu wareejino, adiguna aad ku wareejin doonto wasaaradda caafimaadka. Insha Allahu waxqabadku wuu soconayaa. Marka noocan oo kale kambaniyadu ay ka fuliyaan deegaanka, waxay ku soo celiyaan waxqabad, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay. Markaa wuu soconayaa celinta deegaanka wax lagu soo celinayo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay mashaariicda qaranka ee wax soo saarka inaad garab istaagtaan, waayo maanta durta waxaad arkaysaan faa'iidooyinkii koowaad. Maalinteenu halkaa dhagax dhiganay, dee dadka dad bay riyo lahayd, halkaa waxaa laga dhisi doonaa maxay MCH amba dhisme. Maantana maxaad u taagantay? Waxa weeyaan maantana iyadoo la leeyahay qalabkii iyo shaqaalihii unbaa dhiman. Marka waxqabadku sidaas buu isku barbar socdaaye. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii horumara garab istaagno. Kambaniyadu waxa weeyaan sahamintii way sameeyeen, waxqabadkii macnihii soo saarkii unbaa hadhay. Waxaan u baahanahay marka waxa weeye haddii wax soo saarku iyadoo oon wax soo saar la gaadhin ayaa durtaba faa'iidadeedii hesheen, soo ma? Haddii wax la soo saara maxaad manaysaan? De waxa weeyaan dee taa idinkaan idin daynaya. Marka waxa weeyaan inaynu barbar istaagno, gobolka lala shaqeeyo, maxay ahaydeen, caafimaadka lala shaqeeyo, gobol degmada lala shaqeeyo.
Haddii intaasi aynu kaga nimaadno deegaanka Beenye Macaan ee hoos yimaada degmada Xagal ee gobolka Saaxil, wafdigoo socdaalkooda sii wata waxay u boqoleen deegaanka Ceel Baxay oo ay halkaasi ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo halkaasi ay ka hirgelin doonto hay-adda Raygaas oo kaashanaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Dadka ku dhaqan deegaanku si weyn ayay usoo dhoweeyeen wafdiga, waxaana la qabtay munaasabad halkaasi lagaga hadlay.
Waxaan aanu wax badan waxaanu rajaynay dowladdeeda, waxaanu ka rajaynayna waxqabad fara badan. Maanta ay kolley ka hor tahay aanu filayno inay noo sidaan. Waanu idin salaamaynaa, aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Hadalka anigu waan furay uun, waxaan ku soo dhowaynayaa.
Ceel Baxay aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, annagoo idinku soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo degaankiinnii iyo degmadiinnii iyo dalkiinnii, annagoo idinku soo dhawaynaynaa niyad furan iyo qalbi fayoon iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaa raaca waxa aad noo sidaan haddaad tihiin hay-adii dawladda, waxaannu idinkaga guddoomaynaa qalbi faraxsan iyo niyadsan. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Kolley baahi mar lama wada daboolo. Wixii kalena insha Allah bidmillaahi karim waxaanu rajaynaynaa oo ay lambarkow ka tahay rug caafimaad, rug boolis haddii Ilaahay yidhaahdo ay lambarkow ka tahay, oo baahi haddii Ilaahay nabadgelyo ay dhulka taallo. Waxaanu insha Allah bidmillah wixii kalena insha Allah bidmillaahi karim waa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan intaa ku darayaa, marka hore wuxuu yidhi dhaanku baa waxay ku mahmaahan reer miyigu, muxuu raagay lama yidhahde, muxuu keenay baa leedaha. In doora baanu qabyooyinka naga aanu tabanayno, gobolka aanu u yeelaynay, aanu cabashadu ay fara badnayd. In doora baanu codsiga gudbinay, war caafimaad ma hayno, war biyo macaan ma hayno, war waxqabad baanu u baahannahay. Laakiin waxaanu leenahay oo maanta aanu ka aaminsannahay, war muxuu soo dhiray lama muxuu sameeyay, hadday maanta inoo yimaadeen wuxuu inoo siday maanta inoo keeneen aan noo keentaan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, idinku hambalyaynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa.
Taas farxad weeye, war iskuma keen seegana. Maanta in badan baynu ka hadalnay maxay tahay waxqabadka wixii hore la qabtayna waynu ka mahadnaqaynaa. Siday qodobada idinku kala horreeyaanna waynu garanaynaayo, waxa weeyaan 1 iyo 2 iyo 3 bay ahaayeen. Qodobkii ugu mudnaa ee ugu miisaanka cuslaa wuxuu ahaa MCH. Maalintii halkan isugu keen dambeysay anigii barasaabka ayaanu ahayn iyo meeyarka, waxaynu isla qaadanno guddoonsanay 2020-ka hadduu Alla yidhaahdo inay dowladda hoose ee magaalada Berbera MCH ka dhisayso ayaanu isla qaadanay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu inoo soo dhoweeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasaaradda tamarta iyo shidaalka oo uu halkan ka marayo madax badan oo kow ka yahay agaasimaheedii guud, oo runtii bushaaro weyn oo wanaagsan wanaagsan idiin sida. Isagaan kelmaddaa u dhaafi doonaa. Waxaanuun idiin sheegaynaa in aanu idiin maqannahay, wixii kale aanu soo qaban karno. Hawshaa maanta aanu u nimina dhammaystirkeeda ay dowladda hoose magaalada Berbera marka dambe yeelan doonto.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu dhagax dhigno xarun caafimaad oo loogu talagalay Ceel Baxay. Insha Allahu tacaala waxaynu isugu iman doonaa taasoo xadhigga laga jaro insha Allahu dhaqso si dhaqsaa. Hawshaa waxa wax weyn ka geystay oo riixiddeeda iyo guubaabiddeeda ka qaatay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u malanayaa maanta guddoomiye Ceel Baxay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta, dhammaan waa la wada faraxsan yahay. Mar haddii la dhagax dhigayo, waxa weeye ididilada iyo shucuurta iyo shacabka ka muuqata waxa weeyaan waa lafdhabar caafimaadku hooyooyinka, waayo waxa weeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha waxyaabaha asaasiga ee bini'aadanku u baahanya weeyaan, marnaba ka maarmi karin. Marka waxa weeyaan odhan maayo way daahday, intaa waa laga soo shaqaynayey. Maalinba maalinba waxa la Ceel Baxay goormaynu geynaynaa, goormaynu tegaynaa. Ilaahay maantuu ka dhigay, maantuu ka dhigay. Wax kastaana dee waxay ku xidhan yihiin ogolaanshaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta aad niyada gelisaan inaynu dhagax dhigi doono, inoo dhammaan doonto, waxaana inoo fulinaysaa hay'adda Raagaas. Kambanigani de waa kambanigii shidaal ka shaqaynayey. Kambanigu markuu meesha ka shaqaynayo waxa priority waxyaabaha asaasiga ah ee deegaankaasi u baahan yihiin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay. Marka waa mid ka mid ah, waxa weeyaan waa waxyaabihii deegaanka lagu soo celiyey bay ka mid tahay. Waxa weeyaan waa hordhac weeyi. Haddii wax soo baxaana oo shidaalkaas soo baxana, insha Allah idaanki wuu soo baxayaaye, waxa weeyaan dee waa lagula dhuuqayaa uun, way soconaysaa. Marka idinkuna waxa weeyaan inaad soo dhoweysaan, la shaqaysaan, khayraadkeena dadka taageertaan sidii loo soo saari lahaa.
Xaaladda ugu muhiimsan waxay noogu muhiimsan waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Biyuha kuu qadhaadhaadaan hana kaa fogaadaan, waad haysataa insha Allahu. Sidaan baa lagu soo noolaa. Sida u macaanee u fiicanna waynu u fikiraynaa saynu uga bixi lahayn. Waxbarashadiina waynu haysanno oo aynu horey isugu dardaarnay inaynu ku dadaallo ay halkaa ka sii horumarto. Maanta waxay noo raacay waa caafimaadkii baynu dhagax dhigaynaa. Caafimaadkaasi su'aasha igu daran bay ahayd. Hooyada iyo dhallaanka iyo waayeelka dhibta naga haysatay baannu meel walba u jiidhaynay si aannu bal caafimaadka u soo hello oo ay Ceel Baxay u hesho bar caafimaad, goob caafimaad looga helo. Alxamdulilah, maanta inoo hirgashay. Waxaad mooddaa dareenkeennu inuu wada shaqaynaya, baahi xoog lena aad u qabtaan. Waxaan go'aansannay xalay 11-kii in halkan laga dhiso barta caafimaadka. 11-kii baad mar la seexday. Waxaa laga yaabaa 11-kii markaynu wada hadallo, 12-kiiba inaad warka hayseen. Waxa khayr kalima joogsanaya, markiiba idin soo gaadhay. Waxaad ka dareen celiseenoo dadka intaa leega soo baxay waxay muujinayaan inay aad ugu baahnaayeen. Waxaa la leeyahay mar horeba malaa waad nagala habsaanteen. Waa la soo dadaalaya una xilligii Ilaahay qoray buu keenay, waana la sii wadi doonaa. Shuruudaha jira inta badan biyahana waynuga gudbi doonaa. MCH ka waa laynoo dhisayaa, goobta caafimaadku way noo dhismi doontaa. Waxaa la rabaa idinkuna inaad qaybteeda qaadataan. Marka la dhiso idinkuna qaybtiisaad qaadanaysaan. Waxaad qaadanaysaan inaad biyaha hadhow la cabaya keentaan goobta, goob kastoo MCH la dhisayo. Waayo waxaa la rabaa deegaanku in isagana la muujiyo inuu isna dadka wax ku darsan karayo horumarkan dhacaya.
Kadib deegaanka loo yaqaano Ceel Baxay waxay wafdigu ay uga sii kicitimeen deegaanka Qaraadho, isaguna hoos yimaada degmada Xagal. Waxaa halkaasi lagu wareejiyey gaari ambalaasa oo ay yeelan doonto xarunta caafimaadka ee deegaankaasi. Munaasabad loo qabtay waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka Qaraadh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madaxda wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo madax ka socotay hay'adda Raygas.
Iyo dhammaan mudanka kale ee wafdidan la socdaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ka socota xukuumaddii oo dhammaystiran iyo hay'adda Raangaas, noona wada deeqaan filaya inay wakhti dhow nagu wareejin doonaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Wada shaqaynteennuna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid sii socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa magaalada Qaraadh ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera barigeeda ku taalla. Anigoo ah xildhibaankii laga soo doortay deegaankan aan iminka joogno ee Qaraadh, waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran oo nagu soo gaadhay heer gobol iyo heer degmo. Ku salaamaynaa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadan, magaaladan Qaraadh ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera, oo aan ahayn markii horreysay iyo markii labaad toona. Wafdigiinan inta badan ay saddex jeer intaanuba horta ay noogu yimaadeen sanadkan gudihiisa, oo uu mar walba uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka ahna barasaabka magaalada Berbera. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan halkan maanta aan kolley dee aan iyaguna aan isleenahay, waxaanu soo dhoweyntaa ka bacdi aanu kaga guddoomaynaa gaadhi ambalaasa oo ay hay'adda raggaas ay ugu deeqday deegaanka magaalada Qaraadh ayaanu kaga guddoomaynaa.
In iyadoo hore xaruntii caafimaadka loogu yegleelay ama loo dhisay magaalada Qaraadh oo loo qalabeeyey oo dawana loo sameeyey, maca dawadii maca shaqaalihii loo shaqaaleeyey, in maantana ambalaas kii loogu ballan qaaday loo wado. Mas-uul ahaan annagu kolley barasaabka iyo mas-uuliyiinta iga dambeeya odhan doona dardaaranka. Annagu wasaarad ahaan sharciga wasaaraddu wuxuu mar walba inaan fulino siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ah wada shaqaynta gobol iyo degmaba iyo ilaa heer tuulo. Marka waxaan si dardaarana oo marka hore u hambalyeynayaa madaxda ka socota shirkadda Rakas ee maaragtay sida habsamidaa u soo wareejisay ambalaaskii ay ballan qaadeen oo kuna soo wareejiyey wasaaradda macdanta iyo tamartu, agaasimihii guud marayay, agaasimo waxeedkiiba iyo suduwihiiba. Waxaa markaa annagu wasaarad ahaan aan ku farxsannahay ambalaaskaa soo gaadhay gobolka, kaasoo wax badan ka tari doona dham ahaan gebi ahaanba gobolka. Waxaa ka warqabtaan in halkaa ambalaasku ugu yimaado. Ambalaasku sidiisaba mid horta tuula sheegan kartana ma aha marka wasaarad ahaan qaranka loo hadlayo, miday magaala sheegan karta maaha iyadoo lagu maamuuso. Haddana ambalaaska sharcigiisu waxa weeya meel kastoo caafimaad ka jira oo baahi caafimaad ay ka jirto inuu gaarsiiyo, meel kastaba ha noqotee. Sidaa daraaddeed waxaynu maskaxda ku haynaynaa in wasaaradda caafimaadku ay mas-uuliyaddiisa leedahay maamulka ambalaaska, darawalka la xulayo in aqoontiisa iyo tayadiisa la hubin doono, dhaqdhaqaaqiisa in ay ka mas-uul tahay wasaaraddu, wada shaqayntana aanu yeelan doono deegaanka iyo maaragtay mas-uuliyiinta kale ee hawshaa leh. Waxaan rajaynayaa inuu ambalaaskaasi wax badan ka bedeli doono mandaqadda oo dhan, gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan deegaanka. Waxaan adkaynayaa deegaanka inay la ilaashado, xilna la iska saaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka oo isaguna maaragtay muddadaa daba socday wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradaha iyo dhammaanba maaragtay agaasimaha guud ee macdanta tiimarta oo isaguna in badan ugu soo noqnoqonayay iyo madaxdiisa kale oo maaragtay hawshaa culayskeeda leh.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay inaan halkan isugu nimaadno. Haddaan dib ugu yaro noqdo, markii ugu horreysay muddo dheer iyadoo aanay gobolku idiin iman, markii ugu horreysay aanu idiin nimaadno, waxaan xasuustaa shirkii aanu gallay fiidnimadii. Cabasho dheer kadib laba qodob ba aad iyo aad iyo aad ugu nuxnuxsateen haddaad reer Qaraadh tihiin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa caafimaadka oo ay u mudan yihiin MCH-ka iyo ambalansku. Aad iyo aadna uga hadasheen ambulanska Xagal ka soo dhaqaaqa ee marka horeba gaadhi iska daalan ahaa, ee culayskiisa leh, ee shidaalkiisa leh, gabadha uurka leh halkan ku dhibaataysan ama umusha ah, yani waxtarka oo u sida inay aad u yar tahay. Aad iyo aad iyo aad baa arrintaa uga hadasheen. Waxaa kaloo ka hadasheen xagga waxbarashada, siiba malcaamadda. Labada qodob ee aan ugu tirtirsideen runtii ee aad iyo aad noogula garnaqsateen labada qodob bay ahaayeen. Baahidu waa badan tahay, biyaha waa ka hadasheen, dugsiga waxbarashada caadiga waa ka hadasheen, saldhigga waa ka hadasheen, waa xasuusannahay, waana noo qoran tahay. Ilaahay wuxuu maanta ina makansiiyey inagoo wada nool dhammaanteen in saddexdii qodoba ugu mudnaa ee ugu horreeyey baahida. Waxa kalena waa laga shaqayn doonaa. Waa nagii muddo gaaban ka hor iminka gobolka oo dhan soo marnay, ee idinka halkan idinku nimi, ee baahidiina maxay tahay wixii kale ee jira qornay. Waxaynu nahay ummad iska warhayso, waan ognahay, madaxdeeduna waa idinka warhaysaa. Laakiin waxaan maanta farxad inoo ah saddexdii qodobe ugu waaweynaa ee aad iyo aad iyo aad ugu nuxnuxsanteen In maanta saddexdii ugu horreeyay inoo dhammaystiran yihiin. Malcamadii waynu dhammaystirannay, macallinkii waynu bixinaa, maxay tahay mushaharkiisa, sacabka inoo yara hakiya, waana inoo socotaa. MCH waynu dhammaystirnay, dowladda hoose magaalada Berbera ayaa qorshaheeda ku darsatay. Waxaanan ku shaqaynay siyaasadda wasaaradda madaxda ugu sarreysa ilaa iyo heer gobol iyo heer degmo. Aad iyo aad baan u ammaanay siday noogala shaqeeyeen arrintan. Xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka yahay xildhibaanka halkan laga soo dirtay, iyagana u mahadnaqaynaa. Waa inoo dhammaystiran yahay, maxay tahay MCH keena. Waxaa inoogu dambeeyey ambulanskii maanta laydiin wado.
Aadna waan u soo dhowaynaynaa kulli ambalaas koonaha gobolka noo yaalla, eryadaa yaalla, oo wax alla wixii dhib eryadaa ka dhacda nooga jawaabaana waa wax aad loogu farxo, horumar bay noo tahay. Wuxuu igu yidhi Aadan Barasaab, adiga laftaada yara diidan oo iyo xaggaa nooga riixaya. Ma riixayna, werweriga haystay, maxaan ku idhaahdaaye, ilaalintiisa dambe iyo mas-uuliyaddiisa unbay hayd, wax kale maaha. Waayo intaa aan joogay gobolka, dee inta sheeya idiin qabsoontay haddaynu nahay deegaankan waa isla garanaynaa. Maalintii aan imi dacwaddii u horraysay aad iigu keenteen xafiiska waynu isla ogeyn. Odayada deegaankani dacwadda ii keeneen, ballan baannu kala gallay in horumar la sameeyo, iyaguna qaybtooda ay qaataan, dawladduna ay qaybteeda qaadato. Si isku midaynu tallaabadii isula jaan qaadnay oo loo waday oo loo tegey. Marka hoos loo sii dhaadhaca, maanta MCH kii wad haysataan. Gaadhigaa maalintii la iibinayey, kolka hore lacagta MCH kay ku soo baxayso ahaan in loo dhiso ayay ahayd. MCH kiina dawladdii Berbera dhistay, in la inoo beddelay noqoto. Aan MCH ka iyo gaadhigu isku lacag maha, baaqii noo soo hadhay alla keeno, laba qoloo booliiska loo dhiso, rug maxaan ku dhahdaa nabadgelyo baanu dhisanaynaa ee lacagtaa la keeno. Sidaa agaasimuu sheegayey, way inoo taallaa, waana laynoo dhisaya insha Allah. Baaqigii gaadhiga inooga soo hadhay wuu inoo yaallaa, waa inaanu dhisanaynaa. Waxaad isweydiisaa haddaba dadaalka dawladdu waddo. Qofku haddaanu alxamdulilah odhanin, dee waxma suuro galaan. Haddaanad mahadnaqin, wax horumarood gaadhaysaa ma jirto. Dib u xisaabtan maamulka maanta talinaya, ama kaba soo qaad Kulmiye, xisbiga Kulmiye horteed maxay internet ku hayseen? Ma jirin, maxaan ku idhahdaa, MCH kaan joognaa ma jirin, caafimaadka aan ku wada hadlaynaa ma jirin, waxbarashada iyo malcaamadda waad ogeyd xilliga iyaduna ku aasaasatay. Dhammaantiinba waxaad isla jaan qaadeen deegaankan iyo xisbigu way isla jaan qaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay sharaf iyo farxad innagoo maanta soo joojinnay, Ilaahayna maanta ka dhigay ambalaaskii inaanu qaraar keenno, kaas oo siduu iskuduwaha caafimaadku ka hadlay wax badan ka tari doona. Ilaahay baa mahaddaas kale. Waad arkaysaano, waa gaadhi brand new ah. Waxaa hataa la iska daayay in mid second laga soo iibiyo dalkeenna si uu buuraha uga baxo, si uu noqdo gaadhi u tayo leh. Wakaaladii baa laga keenay. Waxa wakaaladii loo keenayna waxa weeye si shirkaddii reeggaasee keentayna ay wax tayale u soo iibiso, cidda loo geynayana wax tayale loo geeyo. Halkaa markay marayso, cidda ka faa'iidaysanaysaa iyadana bal hadda sida ka dhigta ha leego. Waxaa weeye maanta waad arkaysaan halkan dabayl baa halkan soo ma arkaysaan? Waa inaad soo sheegtaan waxaasoo kale maaha intaasoo dhan banaanaado. War waa naga dumaya, halana soo gaadhay, waana tidhahdaan gaadhiga inaad ilaashataan. Alle mahadii weeyi. Adduunyada haddii dadka qofka bini'aadankii hadduu afar shay waayo maba jiraba: caafimaad, waxbarasho, biyihii. Hadduu intaa waayo noloshiisu dee maba jirayso. Marka waxa weeye waa kaabayaashii caafimaadka. Haddii hooyo umulaso, haddii qof kale xanuunsanayo, haddii wax kale Ilahay naguma keena dhibi jirto, waa qalabkiina caawinaya weeye. Waxaa ku xigi doonaa shaqaalihii, qalabkii iyaguna hawshaa maxay ahayd adeegsanayey. Marka waxa weeyi alla mahadda ka gaadhsiiya kambaniga shidaalka baadhaya ee weli isagoon ujeeddadii uu ka lahaa amba midho dhalkiisa aan weli gaadhin, shacabkii uu ka dhex adeegayey ku soo celiyey. Way mahadsan yihin iyagoo sidaa inoogu celiyeen. Innaguna inaynu saa ogaanaynu wixiina ilaashanno, sahmintooda ay wadaan ee khayraadkay dal ka soo saarayaanna wixii ka dambeeyana aynu berber istaagno. Maxay ahayday gobolka iyo degmada iyo intu ay wada shaqeeyaan.
Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.